Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed oo uu weheliyo taliyaha booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada, Kabtan Cusmaan Maxamed Xasan Xerow, ayaa maanta kormeeray garaashkii xalay ka kacay dabkii sababay khasaaraha hantiyadeed oo u geystay gawaaridii halkaasi ku jiray. Gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed iyo taliyaha booliiska gaarka ah ee degmada, Kabtan Cusmaan Maxamed Xasan Xerow, ayaa dadkii khasaaraha dabka uu hantidooda ka soo gaaray la qaybsaday murugada xanuunka badan ee kasoo gaartay dabkii xalay ka kacay garaashka, iyagoona halkan kula kulmay milkiilayaasha garaashka iyo dadkii dhibaatada kasoo gaartay dabkii xalay. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa in bulshadii dhibaatada kasoo gaartay lala qaybsado dareenka xanuunka badan. Ugu horeyn ayaa waxaa goobtan ka hadlay goobjoogayaal ku sugnaa xilliga uu dabku kacayay iyo dadkii khasaaraha kasoo gaaray dhibaatadan xanuunka badan, iyagoona codsi u diray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed waxaan ka codsan lahaa, maadaama maamulkeena ay yihiin dadka waxay isugu jiraan nin maanta ka maarmi karo, mid kale heli karo iyo mid taas uu fiirsanayay 15 cayaal ka korsanayay, haddii loo heli karo in la caabiyo, wax alla waxa iga soo gartaan lagu caabiyo. Weli waxaa ugu sii daran 11-kaas oo micnaha waxbay caasi ah. Saddexda kaari waa baabuur dhinteen, ani dulan sheegi ma, beena sheegi ma, beena ku qaraabo ma. Afarta shan diyeesna waa kuwa aniga aan matalo. 11-kaas niman akhyaara iska leh. 11-kaas dad dhibaysana ku jiro, dad aan hadda maanta awoodin inay wax yar alxan ay micnaha waxa ku samaystaan isa awoodina ku jiro. Degmada iyo gobolkaba waxay hadday caawinayaan intaas ha caawiyaan.
Niyow, xalay wixii Ilaahay qadaraa meeshaan ka dhacay, gaadiidaan noogu xareysnay. Abaarihii adiga xalay 4-ta saac aan la soo wacay. Waxaan ku imaaday baabuurtii meesha isugu jirto oo qaar ka mida ay walaalihii leeyihiin, oo laba annaga hadsan ay naga gubatay, midaan noo badbaaday. Dee markii ilaa hadda waa taaganahaba, alxamdulilaah. Intii aan kasoo gaari karno oo badbaadi karno waa badbaadin, wixii kaleetona oo calafka qornayna waa way gubteen.
Xal anigoo xaafadda jiifa waxaa maqlay dibaa kacay garaashka awowaa, dibka kacaa maqlay. Markii garaashkii markaa imaad, alxamdulilah, hal caansi inta ku gubanay. Waxa waaye dadkii isku soo baxeen, alxamdulilah, adi 100 iyo xoogaa baabuur waa badbaadinay. Inta Ilaahay qorna waxa waa gubteen. Baabuurada ujeedii dhan koo adeeraa leh, koo awowaa leh. Alxamdulilah, saas ee taani wax Ilaahay keen cid badbaadi karta ma lahan. Ilaa iyo tabarteen waa ku dadaalnay, waa ku dadaalnay, waa ku dadaalnay. Wax waa wixii badbaadinay banaanka geen, wax kalena alxamdulilah wax waaye saanay naqdeen ujeedaan. Marka dowladda KGS waxaa ka codsan lahaa inay tabarucaad siiyaan dad masaakiimina jiraan, baabuurada ku shaqaystaan, ilma ka biishaan. Marka dadkii wax waaye waxay fiirsanayeen baabuuradood, subaxdii way imaanayeen, banaankay geysanayeen, waxun guriga ku raadsanayeen. Inkastoo Ilaahay wax waa ayagana way dadaalayeen. Marka waxaa ka codsan lahaa ilaa masaakiiminta insha Allah wax waaye fiiriyaan tabarucaad iyo wixii garab la sii karo oo awood ah. Maamulkan degmadana waa nala joogaan. Marka insha Allah saasaa ka codsan lahaa.
Degmada Baraawe garaashkan dhibaatada ku dhintay hamiinkan xilli 4 saac, xaafadda Qaasim Baraawe, xilli 4 saac garaashkani markaa dib ku koy. Markaa hidii agrayteenba, alxamdulilah. Runtii shacabka oo hamiinka oo markiiba dadaal muujiyeen, runtii alxamdulilah, intii la badbaadi karaa la badbaadiyey, intii kale waa ka khasaaraha markaas dhitin agrayteen, khasaara maal dhihi, laakiin khasaara nafeed ma dhin.
Garaashkeena waa insha Allah xale musiibada waxaa nagu dhacday 4 saac iyo bar. Waxaa naga gubtay, waa ujeedin kale insha Allah, waxaa naga gubtay baabuurta naga gubteen 12 baabuur naga gubtay oo caasiyaal ah iyo lix baabuur jindiyeesha ah. 4 saac iyo bar ilaa ma gubs oo bilaabnay, ilaa waxaan ku jirnay ilaa 10 saac subaxnimo aan ku jirnay dadweyne insha Allah.
Dadweyne, xalay 4 saac meeshaan muqaadiir Allah meeshaan ka dhacday. Meeshaan annaga dhan ilaa xalay indhagow iskuma siinin. Waxaan meesha aad aga jeediin, waxaan maato baabuurtan inta yaalla aa ujeediin, xalay dhan gurmad iyo waxaas intaasaa lagu gaaray. Arrada dhan ayay isla qarbi laheed. Haddana Ilaahay meeshaan oo noogu ekeeyey wixii oo cillad hadda waaba ujeediin, wax oo maantadiin ka qarsoonna ma laha. Dhibkaas hadda tahay Ilaahayaana keenay. Maanta nin oo maanta oo sheeganayo oo hebelaa ku riday aan la dhehaynin. Marka wixii maamulaatiina, dowladaatiina, Ilaahay kheyr Allah idin siiya. Waxaad idinka aad dad ku tari kartiin masaakiintii sidaan hadda haysato, kolley waxaad Ilaaha wax qaban karee, waxaad oo loo qaban karo inaad nagu garaabdiin. Marka saasaan idinkugu mahad celinaynaa.
Diin insha Allah masiibada meesha ka dhacday wax maanta oo la soo koobi karana ma ahan. Gaadiidka iyo hantida maanta ku baaba'dayna wax oo maanta soo koobmaya ama maxay ahayd wax oo inta lagu soo koobi kara ma ahan. Waa maqaadir Ilaahay rabbaani nooga keenay. Alxamdulilaahi, alxamdulilah, Ilaahay baan horta marka hore ku mahadinaynaa. Waxa aan leenahay marka dadka jooga qurbaha ama maxay ahayd meelaha dibadaha joogo ee maanta naga gacan roon ama maxay ahayd naga sii fiican in ay yacni nala soo gaaraan ama maxay ahayd gargaar sida hadda ay noo haysato. Waa khasaare aad iyo aad ugu weyn, waa khasaarada khasaare hadda maxay tahay la soo koobi karma. Xataa gaadiid kale weli banaanka sii yaalo, kuwa aan ka ahayn, ilaa xataa garaashka dhinaciisa kale xataa waa ay sii yaalaan.
Xalay meeshaan waxaa ka dhacday masiibo xuna ka dhacday. Masiibadaasan dee amar Alla waaye, wixii ilaa hadda ka dhacan ilaa hadda maarata lama oga. Xalay horta gurmud fiican waa helnay. Inta ugu badan waxaan helnay shacabweynaha degmada Baraawe ku nool, gurmud fiican aan ku helnay. Taliyaha booliiska, gudoomiyaha, kulli wayna soo gurmudeen. Marka masiibadan waxaan maarata ka codsanaynaa madaxweynaha Lafta Gareen, waxaan ka codsanaynaa masiibadan inaa maarata waxweyn naga qabto. Meeshaan masiibo xunaa ka dhacday.
Masku hapa fuja itulushilo gari izi spilo na gari nyingi zibadbadishiza adowani inaye na niniyo khasara iye guddoomiye taliya booliska gaarka wonte adowan inaye wa ile masha Allah adowan masku tangu saane hata saa 7 za masku.
Waxaan dowladda Koonfur Galbeed ka codsanaynaa inay debdemis meesha magaalkan soo gaarsiiso. Haddii debdemis meeshaan biyo ay gaari booyad lahaan lahaa, maysan khasaarahan dhan ay dhacin. Hadeertaan waxaa jiro dad oo xamaalato, masaakiin, ilmahooda ku xamaalo oo ilmo ka biishto. Haddii sheege dadkii oo maanta oo ka sareeyo inay wax u taraan.
Sidoo kale ayaa waxaa goobtan ka hadlay taliyaha booliiska gaarka ah ee degmada Baraawe, Kabtan Cusmaan Maxamed Xasan Xerow.
Degmada Baraawe khasaarada ka dhacda min $100 ma kugu soo aadays. Fadlan waxaan dhihi lahaa istaaga, una istaaga ninkan walaalkayna geerishkiis khasaarada ka dhacday Nuureene u soo gurmada, gurmud degdegna aan aragna hadduu Ilaahay idmo. Si degdegana halala soo xariira maamulka degmada, halala soo xariira Nuureene, degmada Baraawe dadka joogaana halala soo xariira. Waxaan leeyahay gurmud degdeg hala sameeyo. Wasaaradda gaadiidka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaan leeyahay inaa usoo gurmudaan musiibadan meeshan ka dhacday. Waan ognahay dadkan inaysan waxba gacantooda aan ku haysanin.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in maamulka degmada uu magacaabi doono guddi qiimeyn ku sameeya khasaaraha ka dhashay dabkii xalay si loo ogaado baaxadda khasaaraha, isagoona hay'adaha samafalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka codsaday in dadkan gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Baabuurtaas aad u jeedaan waxay geerishka ku doorteen. Waxaan isleeyahay geerishka ugu ammaanada roon inuu ahaa. Hadba qofka baniaadamka wuxuu raadiyaa wixiisa markuu meel dhiganayo dadka ugu aaminsan uu raadinayaa. Waxaan isleeyahay dadka ugu ammaanada roonaa inay ahaayeen halkaasay dadka iskugu yimaadeen oo nin walba meeshaasoo soo tiigsaday. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Baraawe, jaaliyadaha meel kastoo ay joogaan, jaaliyadda Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed. Baryahan masiibooyinka markay dhacaan inta badan culummada dadka caawi jirtay. Culamaa udiinka waxaan ka codsanaynaa inay dadkan masaakiinta ah caawiyaan oo xoogsatada ah. Waxaan waa shakhsi shakhsiga loo leeyahay, nin walba xabad buu leeyahay, nin walka ninkaasna baalkaas ku xoogsadaa, halkaas xabuu ku xoogsadaa oo ilmihiisa oo biilka ugu raadsanayay.
Maxamed Khadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose,